Maanta waxaan joognaa isbitaalkii degmada Xaradheere oo aan soo gaarsiinay daawadan ay noo soo dhiibtay hay'adda SoDMA iyo iska kaashadeen Wasiir Culusow. Aadaa uga mahad celinaynaa. Anigoo wakiil ka ahayna waxaan ku wareejiyey agaasimihii isbitaalka. Aad iyo aad waxaan rajaynayaa in gacantii ugu horreysa aysan noqon, gacantii ugu dambaysana aysan noqon. Ilaah idinkiis, ninka la yidhaahdo, waxyaabo badanaan idinka sugaynaa. Isbitaalkii daawo ma haysto. Gargaar iyo gacan adinkaa dowladda uga ah oo la rabaa inaad soo gaarsiisiin. Meesha waxa joogana waa ciidan, meeshu waa furun.
Meeshaan waxaa nagu soo gaaray daawo ay noo soo dhiibtay hay'adda SODMA, haa, oy noogu soo dhiibtay Xudbi Sitey. Daawadaas waana soo gaartay. Maanta waxaan dhex joognaa waa isbitaalkii, waana la soo gaarsiiyey. Annagu waxaan joognaa goob dagaal, dagaalaa nagu furan maalin walba. Dhaawac ayaga iyo haddaan dagaal galno wixiina gaara, isbitaalku daawo nooma le. Hay'addaana intaan yartaa nagu soo caawiday. Haddaan meeshu ay goob dagaal tahay, shacabkii iyo ciidankii iyo wixii oo dhan oo isku jira daawadoodii halahaas intaasu keenta waayo.
Waxaan galabta halkan isugu nimid xoogaa daawo ah oo ay noo soo dhiibtay hay'adda SoDMA oo uu nooga xiriirinayo Wasiir Culusow iyo gabadhan, maxaa la yidhaahdaa, Xubbi Sitey. Waa ka mahad celinaynaa daawooyinkana soo gaarsiiyeen. Waa aad iyo aad, waa dad oo runtii hay'adda waa ka sugaynay intaan iyo in ka badanba waa ka sugaynay. Horey waa noo soo booqdeen, waa ballansanayn, laakiin waa naga soo daaheen. Haddana waxa weeye waan helnay, waa daawadan inta noogu taal, waana insha Allahu daawadan rabno inaan uga faa'iideyno dadka degan deegaanka Xaradheere. Anigoo ah agaasimaha cisbitaalka degmada Xaradheere, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo wax nagu soo siyaadsana waa runtii waa ka abaal celinaynaa insha Allahu.